Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. Arrimaha ugu weyn waxaa ka mid ah, idinku waxaad ka hadlaysaan Lionel Messi iyo Lewandowski baad ka hadlaysaan, Ronaldo oo la ogaaday in loo lexay doono, yaa odaga ayaa loo cimaamadayaayo kii lixaad loogu cimaamadayaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Liverpool oo ay ka fuuqday. Walle Liverpool sanadka kan walle sanad bay u tahay runtiio. Abkey shanta dhalinaya maalin dhaweyd. Sanadka kan waa sanadkii Liverpool laga baqi jiray oo gambarkoodan iska tiirin jiray weeyaan, yani wax malaga qabtaanku ay ahaayeen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda Xavi halkay marayso, kala iibsiga ciyaaraha iyo warar kale. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share-ta ilaadkan soo dirtaan saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal ciyaaraha iyo maanta aanu eegno akhbaaraadka ugu waaweyn ee kamaldaariguna waxaa ka mid ah nimankii Atletico Madrid ahaa oo Championska Spain ahaa oo ay ka jajaban tahay sanadka kan. Yaa markay Barcelona ka jaban tahay, Atleticna sidaan ay xaalkeedu yahay. Kolley Real Madridna yacni sanadka kan iyagu xataa aanu kaalintoodina ku jirin, balse haddii xaaladda Atletic sidan ku socoto, Barcelona calwaraabeedis ay joogto, Real Madrid oo ku tuuran jirtay armayba sanadka ku tuuran doontaana, yacni horyaalku qaadi kartaa waa la is leeyahay, laakiin ilmo yar yar baaba meesha dhex joogaba. Cidihii 2 gool iyo 2 gool ayaa lagu celiyey ciyaarta ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Levante. Marka Atletico waa ka jaban tahay runtiio. Waliba Championska ayaa ku bilowday si xun, maxaa yeelay waxay joogaan iminka booska lixaad ee ciyaaraha Spain. Marka waa laga yaaban yahay cidaha. Walle ayaantan wax laysma dhaamo, Ilaahay amarkiiye. Yaa cidaha kaligood le Caliwaraabe ma joogaano cida war Championskii dhammaaba Caliwaraabe agteeda taagan iyagu qudhoodu. Bal waa kaayo 2-2 bay galeen habeenkii xalay ahaa, iyadoo La Liga ah uu goolka ugu horay u dhaliyey Griezmann kooxdiisa cusub Atletico Madrid. Soo labashadiisa waa goolkii ugu horay Isbaanarka uu ninka kan u dhalinaya kuwa kan. Isbaanarka sanadka kan waxaad arkaysaa inay aad u kacsan tahay kooxda Real Sociedad, kuwaasoo unbeaten iminka ah 10kii ciyaarood ee lasoo dhaafay horyaalka, iminkana waa hogaamiyaasha ciyaaraha kan Spain weeyaan. Marka sanad ay Sociedad kacsan tahay waa sanadahan, micnaha kooxuhu yarar waxay dareemeen taqaanaa, waxay ogaadeen Real Madrid iyo Barcelona inaan wahayn, Real Madridii la yaqaanay iyo Barcelonadii la yaqaanay inaan wahayn bay ogaadeen. Atletico Madrid waxay leeyihiin ilmo weynaade le weeyaan ba isla iyagu xataa oo madax adeeg iyo qababac le horyaalku qaadayo. Micnaha waxay isleeyihiin Atletico ebelba waa niman annaga xoogaa isku dhadhownahay leeyihin, laakiin waraabo la isku ridayaan mooyaane waa niman macnaha mataqaana annagii le camal le wayla ay leeyihiin macnaha. Laakiin iyagu labadaas koox bay ka cabsi jireen, labadii kooxna waayadan lama hayo. Marka waxay isleeyihiin sanadkan Atletico waxba ma hadiiba gaaladii ay wada maqan yihiin sanadahan ayan caafimaad badan qabin, yacni sidii hore u xoog badnayn, inkastoo laakiin Real Madrid aynu meel dheer jirin oo booska labaad ay joogto. Haddaba Sociedad baa hogaanka u haysa ciya no Barca laleeyahay oo no Atletico, labadiiba Cali Waraabay bay isla jiraan. Real Sociedad baa ku haysa hogaanka 24 dhibcood, Real Madrid 21, Sevilla 21, Real Betis 21, Vallecano 19. Waa kooxaha hadda horyaalka ugu sareeya weeyaano. Marka waa kaa xaaladda Isbaanarkana. Waxaan arkayay Talyaaniga nimankii Napoli ah oo garaacaya Bologna. Lorenzo Insigne ayaa laba gool ciyaartu dhaliyay, halka Fabian Ruiz uu gool kala gaaray runtiio. Still waa unbeaten kooxda kubadda cagta ee Napoli iyaga iyo AC Milan ba, iyaga baana hadda isku dhibco ah oo horyaalka Talyaaniga isla haya. Marka Talyaanigu sanadka kan Napoli iyo Milan baa isla tartamaya. Haddaan aadna wararka ugu muhiimsan ciyaaraha waqtiga kan ee iyadoo caawa laakiin ay ciyaarayaan qolyihii Faransiiska baa caawa ciyaaraye, xilli la lahaa Messi iyo ninka la yidhaahdo iyo Mbappe labaduba in xoog shalay tababarkii Khamiista ay seegeen, laakiin waan arki doonaa haddii ay caawa ciyaari doonaan in kale. Bishii waxay ciyaari doontaa 10-ka habeenimo. Arkuwa ayaantan Faransiis ee aawi oo Messi u qaba ya dada baryahan Faransiiska laga celcelinayahay. Goormaadba weligaa Faransiis daawan jirtaba markaad yani yani taageerayaasha Soomaalida kuma badna horyaalka Faransiiska beeraleyda. Baryahan dada beeraleydu gambar dhiganayo Messi oo qaba, micnaha ilaa haddana hal gool oo kiila ayin Messi. Oraa gambarkiina ma shaqeynaya, maxay tahay? Odayga habeen kasta daawanaysa horyaalka Faransiiska oo ciyaaraya, hal gool xataa nimankaas beeraleyda ugu soo qaadi laadiin. Horyaalka beeraleyda odaga hal koo gool xataa waa la shaqshaqilaadiin micnaha, oo waa arkeen ardhali aldhal waa la kakeelaadiin odaga. Bal hadduu ciyaar habeenka waan arki doonaayo. Waxay biishii la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Lille. Intaa waa intaay.
Maxamed oo wararkiina warkase waxaa waqtiga kan ciyaaru kamid a baryahan Xavi baa nagu dhacayo, ilan waa warka ugu muhiimsan suuqa iibsigu ciyaartooga weeyaan. Xavi Hernandez waxaa warkii ugu dambeey leeyihiin Xavi waxaa la diyaarinaya warqadii heshiiska dhag ku sii lahaa baa la diyaarinaya. Hernandez gabagabada ayuu maraya heshiiskiisa Barça uu tababar ugu noqon doono, xilli Al Sadd iyo Xavina ay arrinkooda kala dhamaystir rabaan, heshiiska uu kula jiray Sadd gabi ahaanba mataqaana la kansalayo. Marka runtii marka arrinka Xavi alle runtii warqadihii qalinka waa laisu saaray, warqadii qalinka miiskay saaranta kaliya waxaa la sugayay Xavi inuu saxiixo oo uu noqdo tababaraha kooxda Barcelona ayaa la rajaynayaa. Marka kolley markii Xavi arrinkiisa la dhameeyana, waxay Barcelona madaxdeeda isku dayi doonaan oo arrinka macalinka ay xaliyaan inay mataqaanaa xoogga saaraan arrimaha xalinta heshiisyada ciyaartooga Dembele, Gavi iyo Araujo, kuwaasoo inay doonayaan heshiiska u kordhiyaan, yani heshiiska ka sixdaan bay doonayaan. Ar Cismaan horta ma loo sheegay cisbitaalka ka soo baxay? Waxaad yeeshaan Cismaan hadduu cisbitaal ka soo baxay, bal xaaladda meeshay marayso war wiilka ha loo sheego. Waxaad tirahdaan tababari hor in la ciiri ha loo sheego. Horta ninkaan markuu yani kuma la ogeyn wuxuu malaynaya ninkaan cisbitaal uu jira, ninkaan ma caafimaad qabo, ninka xaaladda Barcelona lama socdo, waa nin 90 cisbitaal xajiifo weeyaan, 90 kaba dhaawacan. Marka Cusmaan hadduu cisbitaalka soo baxay, waxaa u sheegtiin yaa xaaladda meesha maraysa update garey ninka kan waxa la socodsiiya. Waxaad dhahdaan kii hore waa la racdeeyey, hadda Xavi soo socdaa la sheegayo. Cusmaan dhaha, Cusmaan waxaan dhex malka la socdo, maxaa yeelay isaga cisbitaalku jiifaa, caafimaad ma qabo micnaha. Cusmaan Qabaar cisbitaalleygiisa waree wargeliya ninka kaa inta bari hore la isaga kumaan la wiil u joogo malaynaa micnaha, maxaa yeelay cisbitaalku ku dhex jiraa 90 goormuu magaalka usoo baxaba. Marka waa kaa arrinka Xavi. Marka warqaday qalinka waa isu saaran tahay, Xavi wuu saxiixaya aw kumana waa kaa waa la ceeriyey runtii, waa tababarihii ugu xumaa ka war Barca soo maray. Fiiri qiimeynta tababarayaasha Barca soo maray intuu ka joogo mataqaanaa, gadaal uu ka joogaa. Waa tababarihii ugu xumaa Barcelona ee celceliska ciyaartii dhibcihii ugu yaraa ka hela weeyaan. Ma gaari kara Enrique, Vilanova ma gaaro, Guardiola ma gaaro, Sandera Valverde xataa ma gaaro, Usburki Tata Martino xataa ma gaaro, Setien xataa ma gaaro, Qowsaarkii Rijkaard iskaba dhaafe, waa kan ugu hooseeya isaga. Marka waxa uu leeyahay waa kii ugu xumaa Barca soo maray leeyahay runtii kanu. Marka kolley ciyaartooyga Barcelona waxay isleeyihiin war macalinka waa baxay, bal xoogaa niida loo dhislay ka tahay mooyaane, waxay niida ka leeyihiin war ha iska baxa kanu zero eblo kan wax matarin bay isleeyihiin. Laakiin Gerard Piqué iyo ciyaartooyga kale kooxda Barcelona wanaag bay kaga rajeeyeen ninkan mustaqbalkiisa, sida ciyaartooyga maxaa dhahayay Gavi oo kale iyo Pedri oo kale iyo ya waxay leeyihiin nasiib wacan macalinow. Laakiin Pjanic ba aha ninkii aadka ugu farxay ee xataa bartiis soo geliyay qoraal uu ninka kan yani farxadiisa ku muujinayay in ninka kooxda laga raacdeeyay. Laakiin markii dambe Barca baa la hadashay, "Roya ka bixi," baa la ruuxa ka amaan ugu bedel baa la yiri tababaraha kan ya. Marka runtii micnaha Pjanic wuxuu ku necbaystay Koeman fursad ma siin jirin. Marka Pjanic oo laacib waadaya Miralem kii Roma iyo Juventus Barcelona zero ka noqday, maba la safin. Wuxuu yiri tababaruhu muxuu maba la hadlayo uu leeyahay macnaha. Marka hadda amaah buu ku maqan yahay, aad buu ugu faraxsanaa shalay in ninka kaa la ceeriyo. Marka inkastoo qoraalkii la yiri baka bixi oo ninkan ku cambaareynayay, ilaa mugtahay ninkan weli waa nin Barcelona, waa nin wax loo sheegi karo mugtahay. Pjanic waxa la yiri wari wallahi Pjanic, laakiin Xavi fahmi doona malaynaa. Pjanic maqaar uu ciyaara, Pjanic iyo Xavi inay saameynaan malaynaya. Kolley arrimaha Xavina waa ka runtii waxay taageerayaasha Barca ka rajeynayaan mataqaanaa wax la mid intii Guardiola oo kale. Inkastoo Guardiola markii hore uu soo maray kooxda yararka Barca uu soo hogaamiyey, laakiin ninkan kooxda koowaad uu ka bilaababa. Marka waxay ka rajeynayaan wax la mid a wixii Guardiola kooxdan ku sameeyey oo ahaa guulo xad ka dhaafay, saddex ley kooba sanadka la qaaday iyo koob badan oo Champions League lagu Barca daldashay waqtigii jiilka dahabiga ahaa 2008 iyo 9-kii. Marka sidii waxay ka rajeynayaan Xavi inuu noqdo Pep Guardiola oo kale. Laakiin Al Sadd waxa weeyaan waxay leedahay dabka maan ku dhaca mise waan ka durqaa. Xavi waa ciyaaryahankoodii mar, waana tababarahoodii hadda, inay xumeeyaanna ma rabaan, inay iska fasaxaan oo fursadan ay siiyaan way rabaan oo Barca uu ku aadi karo. Laakiin haddana waxa weeyaan ma jecla haddana inay ninka kan iska deeyaan. Waa sababta ay mataqaanaa bogooda usoo gelinayaan ya taageerayaasha qoraalada ay soo qorayaan. Taageerayaasha ayaa soo qoraya qoraalo ay hashtagyo ah "Xavi iska sii joog, Xavi oo noo joog, hanaga tegin" camal. Taageerayaasha oo waxay Sad waxay boggeeda soo gelinaysaa qoraalo taageerayaasha kooxda Sad ay ku barayaan Xavi, ay ku leeyihiin "War Xavi oo qadar sii joog, war Xavi hanaga tegin." Micnaha kooxdaas soo gelinaysa micnaha. Marka kooxdu mar waxay la tahay Xavi iska siiya saaxiibkiin weeyaane, Barcelonadii iska haado u cimaamada isleeyihiin, ha dhibina heshiiskan, ha ku dhibina isleeyihiin. Marna waxay rabaan inay ninka ceshtaano, waana sababta ay mataqaanaa jamaahiirtu qoraaladooda ay usoo gelinayaan bogoodu. Marka Xavi ayaa la filaya macalinka Barcelona noqdo Koeman Basco ka saaro, maadaama Barcelona ku bilaabatay ku bilaabashadooda ugu xumeyd ay ku bilaabatay. 40 sano jirkan Xavi ayaa toddoba koob la qaaday kooxda Al Sadd 2 sano oo halkaas joogay, waxaana hadda soo baxaysa warar sheegaya in Al Sadd ay aqbashay Xavi inay fasaxaan oo kooxda Qadariyaanka waxay dhowaan diyaarinayaan macsalaameynta Xavi.
Waxaana wararka Barca ka soo baxay sheegayaan in ninka kan November 4-teeda Barcelona ay haysan doonto tababaroodu noqon doono, laakiin kooxdu ayaa saacadii ugu dambeysay waxay bogeeda soo gelinaysa qoraalo taageerayaasha ay ku baryaan Xavi, ay leeyihiin: "War Xavi oo noo sii joog." Wararka lagu iisan ciyaara waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa ku dhawaaqay in loo lexay doono. No Ballon d'Or ma ahan, wax ka fiican Ballon d'Or weeyaan. Inaad caruur dhasho ya ayaa wax weyn ah. Ya reer Messi, idinka markaad maqashiin hebelowa qaada, waaba dhexaysiin ayaantan baryahan. Micnaha waxa weeyaan bahashu xaalku ma fiicna. Maalin dhaweyd waa tii ay soo baxday warqad sheegaysa in Ballon d'Orka la siin doono Robert Lewandowski. Hiq baad bay dhahdeen baan malaynaya, habeenka dhidid baa idinka imaada baan malaynaya markaad hadda cibaan kusoo aragteen Ronaldo loo lexaynaya. Waxaan ka hadlaya maahan Ballon d'Orku la yaa waar idinka ta Ballon d'Orka markaa yacyac leedihiin aar kuwaan waryaa idinka niidaad aad u gashateen baan malaynaya. Horta waan ogahay Messi wax soo qabsaday, waan ogahay ya, laakiin Ballon d'Orku sanadkan serious weysa. Iska jira, iska jira, idinkoo Messi meel kale ka bixinaya, iska jira. Wax walba shab ku tashta, balaayo ku tashta inay dhici karto, wax kasta waa macquule. Ya hadhow inaad tataagi doontaay, haddaba ku tasha balaayo. Haddaba newska Ronaldo ee gelgelay baraha bulshada iyo caalamka wuxuu yahay Ronaldo in markii lixaad uu aabbo noqon doono, lix caruur odaga. Ya sababtu lixdan u sheegan waxay ahayd micnuhu Lionel Messi ba hadduu lix Ballon d'Or haysto, ya kanuun lix caruur buu haystaa, still waa isku meelba. Ya marka waxa weeyaan odag waa fafarinoa, micnaha odagu fafardhis buu hayaa. Qaar ilmo odagu waa go-aan buu ku gaaray inuu jawaan ilmo dhalo. Intay ka qaybgali rabaan Ronaldo ilmaha, intay dagaal ugu qaybgali rabaan, mise wada kamaldaari bay wada garaaci doonaan, mise Portugal baa ku baxsan doonta haddii laisku kaco, caalamka isku kaco? Odagu hadda wuxuu sheegay laba mataan in loogu cimamadi doono. Wow, odagu mataan uu ka ciyaaraa, ma ogtahay? Laba mataan in loogu cimamadi doono odagu sheegay, yacni laba mataanaba ay soo socda uu leeyahay Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ayaana baraha bulshada ku xaqiijiyay in isaga Georgina ay filayaan mataano kale. Hore buu mataano u haystay runtii. Marka gabadha modelka Georgina waa shaqaysa odag, gabadha waa mataqaanaa, yacni Georgina waxay tiri: "Odag wax lagama qaban karo, yaa qay, odag wax lagama qaban karo." Ya odag waa ka ilmaha fafardhinaya, odag waan u mataanaynaya bay leedahay runtii. Oo waxaa la tilmaamaya hadda in canug mataano 3 bilooda inay caloosha ku hayso ay yani mataqaanaa gabadhu tanu sheegtay. Georgina iyo Ronaldo baana arkay sawirka, mataqaanaa sawirka yani jakinka ilmaha mataanaha ah iyagoo hal meel wada jooga bay baraha bulshadu soo geliyeen runtii. Oo Ronaldo ayaa hore u ahaa aabaha afar caruura. Saddex kamid a caruurtiisa waxa waaye waxa loo yaqaano bacriminta iga qaad ee ugey ee iga soo qaad alla ilmahaas. Ya kadib marka wixiisa laga qaado oo qof lagu soo shubo ilmaha looga soo qaadaa. Marka kuwaas waxaa la lahaa saddex kamid a caruurtiisa iga qaad ee ugeeya lahaa micnaha, ee kadib haddana ilmaha igaga soo qaad baa lahaa. Ko wixiisa laga qaadayaa, waa loo geynayaa qofkaas, markay dhashana waa laga soo qaadayaa. Marka saddex kamid a afartiisa caruur waa waxaa loo yaqaano bacriminta iga qaad ee ugeyda igaga soo qaad weeyaan. Mid kamidana waa canug caadi loo dhalayo, Georgina dhashay. Ar abaa heleya, ar abaa helay, dhib badnaa ilmahaas oo iga qaadka ugeyda xataa inay baraajisay rabtaa. Ka war ilmahaas iga qaadka ugeyga saddex waa ya tan hore hal cunug caadi ugu dhashay odaga, labada hadday ugu darta ka war saddex kale waa micnaha saddex kale iyada oo saddex caadi noqonaya, micnaha oo jibaalka caadi lagu keenay noqonayaan. Saddexna waxay noqon, saddexda kalena waxa weeyaan iga qaad ee ugey waa. Marka abaahilay dhib badnaa iyadan waxay leedahay an rikoorkaas inaan gaana rabaan dhaafay leedahay, yacni odagay ceshanaysa waxay leedahay iga qaad ugey anim iga badnaan karana leedahay, warshadii dhan baan baahay aniga ee kula joogta. Ronaldo ayaana sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ku dhawaaqinta labadiisa mataano ee hadda kusoo socda. Ronaldo leeyahay: "Qalbiyadeenna waxaa ka buuxa jeceel baa ka buuxa," buu leeyahay runtii, oo ma sugi karna buu leeyahay inaan idinla kulanno. Ronaldo ayaa aabuha Cristiano Jr iyo laba mataano ah oo Eva iyo Mati la yihahdo. Saddexdaas magacyadu aan kuu sheegay waa ilmaha iga qaad ugeyda waa, halka Alena Martina oo ay dhashay gabadha tan ee Georgina Rodriguez uu hadda odagu yani mataqaanaa la nool yahay. Ronaldo ayaana qiray sanadii 2017-dii inuu doonayo in toddoba caruur uu yeesho. Ya Georgina ayaana sheegtay inay rajeynayso inay caruur badan odagu u keento. Odaga ilmolow ilmo maku hayoy tiri. Ha odagu si u ceshat waxay tiri: "An ilmo inaan kuu fardhiyaan diyaar u habay," tiri. Odagu marka lagu wuxuu yidhi: "Toddoba caruur inaan gaaramaan raba," uu leeyahay. Odaga 90-ka rikoor leh ka maqan, ka war. Isaga waa master record jibiye weeyaan Ronaldo. Saddexna iga qaad ee ugey, saddexna caadi aan ku keenay kulahaa, lixan marayaa kulahaa, toddoba caruurna waa raba uu leeyahay. Xataa hooyada Cristiano Ronaldo, Dolores, ayaa ina sheegtay in ay mataqaanaa u rajeynayso carruurta iyada u tahay in iyagoo bad qaba, caafimaad qaba ay dunidu yimaadaan. Marka ninka shanta Ballon d'Or haysta ma waa loo laxay doonaayo? Lix caruur ayuu ninka kanu 36 sano jirku gaari doonaa. Haddaba labadan lamaane ilmaha isla fafardhinaya ayaa isla kulmay sanadii 2016-dii oo ku kulmay magaalada Madrid. Wixii intaa ka dambeeyana waa ka isla jibaal falanayo. Marka Cristiano Ronaldo waa la xiisanaya baa la leeyahay.
Odagu marka meel kasta inuu ku shuqulay rabaa, garoon gudihiisa oo ku shuqulaynaa oo banooniga ciyaarta, garoonkan kale oo ku shuqulaynaa, meel kasta wuxuu rabaa jawaan inuu fardhiyu rabaa. Ciyaaraha kaka gool badan buu ku fardhinayaa, 800 oo gool hadda u dhow yahay. Gurigii waa ka fardhis kale u hayaa. Magaciisa sida ah Master Unstoppable. Maxaad kala jeedaa? Isagu waa master lama joojiye, meel lagu joojiyo waa la waayey. Laakiin Rooney wuxuu leeyahay, waar waxaanu Manchester u ciyaar waa lazy buu gabi ahaantii. Kadib guuldarooyinkii Man United soo gaaray ugu dambeysay shanta ahaa, wuxuu leeyahay waxaan la aqbali karin buu ciyaartoyga Man United waxay sameynayaan, waa kuwa bilaa dadaal ah buu leeyahay, ma dadaalayaan, waan la aqbali karin buu leeyahay lazynimadooda buu leeyahay kuwa kan. Ee Rooney dadka ilma dhalo way hayaanbe. Hadda Ronaldo waa kan lixaadka u socdaba ya ee laba mataana filaya, kuwa kale baan la dhalaya ilmaha. Nimankan Conte ku fiican. Conte wuxuu taagan yahay, waryaa jibaalka guriga yareeya. Conte hadduu yimaado, nimankan jibaalka guriga waa yareynayeen oo kan garoonka ba xoogga saarayaan. Waa tan idiri Manchester waaba ka jeedsada, waaba ka jeedaan banoonigan la ciyaarayo oo ciyaartii kala ku dheeraatay. Marka Rooney wuxuu leeyahay kuwan waa lazy-yaal buri, waa waxaan la aqbali karin waxay sameynayaan. Wuxuu leeyahay lacag badan bay meeshu ka qaataan ya, haddana shaqo fiican ma qabanayaan. Wuxuu leeyahay ciyaartooygu waxaa saaran mas-uuliyad weyn ayaa saaran, waa inay taas fahmaan. Midda kale wuxuu leeyahay ciyaartooyga kan waa ciyaartooy world class waaweyn weeyaan oo xulal dhan muhiim mas-uul u ah iyo muhiimna ka ah. Ya waa in Man United wax badan, marka iyagu wax badan bay kaga baahan tahay uu leeyahay kooxdan Manchester United. Marka Rooney wuxuu ku tilmaamayaa kuwa kan kuwa lazy ah kadib guuldaradii toddobaadka kan, halka ninka la yidhaahdo Lautaro Martinez na heshiis uu kordhiyey oo ilaa sanada 2026 Inter Milan uu sameeyey heshiiska ka u kordhiyey. Waa ninka guuldaro weyn bay tan ku tahay Barcelona, Tottenham iyo Arsenal oo ninka kan doondoonayay runtii. Halka Newcastle iyo Chelsea la sheegayo in ay mataqaana January rajeynayaan inay qaataan ciyaartoyga Eden Hazard kadib markii hadal weyn uu kasoo baxay toddobaadka tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti, kaas oo yiri Hazard sababtee ugu tagtay Hazard ciyaarta Clasico? Waar wuxuu yiri kuwa kalan ka doorbiday, macnaha kuwaasaa ka fiican, waa macnaha waar kuwa kalan ka doorbiday uu leeyahay. Hazard ma dhaawacmayn, laakiin kuwa kalan ka doorbiday, yacni kuwaas baa ka fiican buu leeyahay. Marka hadda waxay warku sheegayaan ninka kan xataa Spain waxay leedahay 42 milyan baa lagu helayaa, waa ninkii ku fadhiya lacagta 89-ka milyan ya. Marka waxaa leeyahay Chelsea Newcastle baa ninka kan isku haya, kaasoo ku dhibaataysan Real Madrid. Ninka kan waqtigiisa dhaawac baa hareeyay, waa ninka keliya Madrid u dhaliyay shan gool 52 ciyaar uu ciyaaray tartamadoo dhan. Marka Chelsea Newcastle baa ninka ku tartamaya lagu leeyahay bisha January. Liverpoolna war farxad badan baa usoo baxay, labadeeda ciyaaryahan qadka dhexe usoo laabtay, ninka weliba todobaadkan dhaawacmay ee Manchester dilay Naby Keita. Naby Keita tababar kusoo laabtay leey kadib markii todobaadkan garoonka laga qaaday. Naby socdaa imaaday, tan mucjiso waa Naby Keita oo dhaawacle ah oo cisbitaal loo qaaday oo haddana soo laabtay ah. Ninkan waa dhaawacle waa, laakiin ninkii oo garoomada kusoo laabanay isla markiiba tababarka lagu arkay. Waxay taas ka dhigan tahay Liverpool hadday ka badbaado dhaawac cid iska celi karta ma laha. Reer Chelsea, reer Man City, reer United, waxaan idin leeyahay weerle Liverpool dhaawac ka badbaado. Waxaa maqli jiray niman yaabin ah waa yaabin dhihi jiriyo, waad yaabaysaan nimankan halkaas inay soo jeestaan gambar xataa waa la iska tiirinaa. Macnaha Man Liverpool aan ku adkaynaa ma jirto, gambar aan dhigana maba jirtaba, maba lagu adkayn kara cidaha kan sanadkay soo jeestaan. Waa kaas Naby Keita tababar kusoo laabtay plus Thiago Alcantara, labadaba tababarka lagu arkay lagu leeyahay kadib Manchester mataqaana ciyaartooygu kaga dhaawacmay Naby Alcantara baryahu maqnaa, labadii ciyaartooy way soo laabteen. Sanadka Liverpool dhaawac ka badbaado waanu wada ognahay dhammaanteen inay caalamka waaliso. Benzema waxaa lagu leeyahay Madrid way mataqaanaa yacni ku diirsatay baa lagu leeyahay tan iyo markuu kooxda yimaadeen 2009-kii. Waxay ka filayeen ninkan inuu noqdo sida Ronaldo phenomenon oo kale, xataa maanta isaga kaga gool badan ba Real Madrid oo waa ragga ugu goolasha badan Madrid buu ninkan Benzema ka mid yahay. Benzema maanta, Benzema waa laacibkii shalay, waa laacibka maanta, waana kan mustaqbalka Real Madrid. Ninkan mar walba muhiim ayuu yahay, waana ninka garoonka iyo banaanka Madrid ku caawiya. Xataa hadda waxa uu soo saaraya xirfadda fiican uu leeyahay Vinicius Junior buu caawinayaa. Sidoo kale Mbappe inuu Madrid keeno isagaa laga filayayo, qalqaaladana waa ninka ku haya Kylian inuu Real Madrid yimaado, waana ninka ku qancinaya. Marka waxa uu leeyahay Madrid Benzema 2009-kii markay keensanaysay yaa wax badan bay ka filayaan, still wuu sameeyey. Midda kale Christian Pulisic waxay war ku sheegayaan inuu tababar kusoo laabtay 7 isbuuc ninkan uu garoomadu ka maqnaa master dhaawacle, xilli Chelsea weli ka maqan yihiin Romelu Lukaku iyo Werner. Warkan aad buu ugu fiican yahay, laakiin ninka soo laabtay waa dhaawacle oo beriyadan cisbitaalka inuu ku laabtaa laga yaabaa, sababtoo ah waa ninka 11 jeer ka dhaawacmay Chelsea tan iyo 2009-kii markuu kooxda yimaaday. Marka hadda waa soo laabtay waa leeyahay xilli Chelsea u diyaarinayso ciyaarta Newcastle ee maalinta Axadda. Man City-na waxaa la sheegay in isku dayday intaynu Chelsea sanadkan uu qaadan sanadkii ka horeeyay lala wareegto ciyaartooyga Romelu Lukaku. Warkaasna waxaa sheegay wakiilka ciyaartooyga kan ee Romelu, markaas oo uu sheegay City inay raadinaysay bedelka ciyaartooyga Kun Aguero xilligaas oo COVID-19 ku jiray safaray waxba aan la gelin karinna. Kadib Man City mar dambe go'aankeedu way badishay buu leeyahay markuu Lukaku Inter koobka la qaaday. Ya iyagu waa mar ay raadinayaan buu leeyahay Harry Kane, laakiin waxaan idin qirayaa buu leeyahay wakiilka ninka la yidhahdo Romelu, intaysan Chelsea sanadkan la wareegin Lukaku, Man City baa xagaaga ka horeeyay timaaday oo doonaysay buu leeyahay Romelu.
Midda kale, wararka hubisan ciyaara waxaa kamid ah Arsenal waxaa la sheegay inay Denis Zakaria ay hadda ka dhigatay bartilmaameed weyn, ninka kooxda u ciyaara Borussia Mönchen, reer Swiss u dhashay, in mataqaana xagga soo socda waxaa la filaya free kooxda ugu baxo. 24 jirka kan ayaana waxaa la filaya inuu kooxaha Ingiriiska xiiseynayo uu aado. Arsenal baana kamid ah kooxaha doondoonaysa. Arsenal baana doonaysa ninkan ay ku bedelato khadka dhexe sida Niles iyo Elneny kooxda ka bixi kara. Ninkan Zakaria la yiraahdo ayaa kooxdan muhiim ka ahaa tan iyo 2007-dii markuu kaga yimaaday kooxda Young Boys. Marka Arteta baa doonaya baa leeyahay ciyaartooygan kanu qadka dhexe. Midda kale, legendiga kooxda Newcastle Les Ferdinand ayaa ugu baaqay kooxda in marka hore January ay usoo iibiyaan ciyaaryahano Newcastle loo soo iibiyo, ciyaaryahano kooxda ka badbaadin heerka hoose u laabtaan. Kooxdii hadda la gaday Serie B u laabato ee Carabta khasaara ku dhacday. Marka wuxuu leeyahay waa in January horta ciyaaryahano yar adkaysataan oo yani idin badbaadiya. Kadib wuxuu leeyahay xagga dambe waxaad keensan kartaan keensta, uu leeyahay, walaa Haaland iyo walaa Mbappe waxaad rabtaan, laakiin wuxuu leeyahay waa in January la timaadaan ciyaartooy kooxda ka badbaadiya in heerka hoose u laabato. Midda kale, Newcastle waxay doonayaan baa leeyahay madaxdooda inay qaataan ciyaartooga Ismaaciil Sarr, inay kasoo qaataan kooxda Watford baa ay doonayaan, laakiin Watford madax adag baa diidaysa ciyaartooga inay bixiyaan. Waxayna doonayaan in ay lacag sida Grealish oo kale ku iibiyaan bay doonayaan ninkan mustaqbalka. Waxay leeyihiin yaa haddaad yani mataqaana Ismaaciil halkan sii joogtay leeyihiin, sida Grealish oo kale lacag badan baa lagugu gadanayaa. Marka Carabtan ninkan bay doonayaan, laakiin kooxdiisa baa diidaysa. Tababarayaasha Ingiriiskan waxay aada ugu cabanayaan in ciyaartooygeeda ka aydi doonaan Africa Cup of Nation. Maxamed Salah ay kuwa lamid baa hal bil garoomada ka maqnaan doona, yacni Africa ku maqnaan doona, maadaama ciyaaru Africa bilaabanayaan 9-ka January ilaa 6-da February ay dhamaanayaan. Tababarayaasha marka Premier League waxay aada ugu yacni mataqaana tilmaamayaan Premier League inuu noqon doono meel laga kala cabsado haddii ciyaartooyga kanu ka tagaan. Wuxuu leeyahay dhibaato kooxo walba waxay la kulmi doontaa dhibaato haddii ciyaartooygoodu ka baxo. Ranieri baa kii ugu dambeeyay sida yiri. Wuxuu leeyahay horyaalku waa lagu kala tegayaa buu leeyahay, raggii ugu fiicnaaba hadday ka baxaan, yacni Afrika ka aadaan. Hadda Watford oo kale ninkan shan ciyaaryahan baa ka baxay uu ku jiro ninka Ismaaciil Sarr. Liverpool oo kale Salah, Mane kala ka bixi doona. Xataa weliba waxaa leeyahay qaar kamid ah wadamada Afrika waxay codsadeen ciyaartoygooda inuu yimaadaan ka hor sanadka cusub, taasoo ka dhigan Liverpool inay waayi doonto ciyaartoygooda Salah iyo Keita iyo Mane ciyaarta Stamford Bridge ay kula ciyaarayaan kooxda Chelsea iyo kan Leicester ba. Marka tababarayaasha Premier League aad bay arrinka ugu dheedhinayaan. Arsenal waxaa la sheegayaa tababarahooda Arteta lix ciyaaryahan oo daayir inuu kusoo daray kooxda, maadaama Arsenal baryahan ku jirto unbeaten fiican. Kooxdu ayaana badi sideed kamid lixdii, lix kamid sideedii ciyaar ugu dambeeyay ciyaareen. Arteta wuxuu doonayaa dhalinyarada kan inuu mataqaanaa yacni kooxda ay caawiyaan, waxaana ku jira goolhayaha lagu magacaabo Okonwa iyo ciyaartoy kale. Inkastoo Xavi la filay inuu noqdo tababaraha kooxda Barcelona, shalay shirkii jaraa'id wuxuu ku sheegay inaanu ka hadli karin wararka ku aadan ku biiritaankiisa kooxda Barcelona. Waxaan xooga saaray weli shaqadeeda kooxda Al Sadd. Taas waa ixtiraamka marka tababare ama ciyaaryahan markuu xataa meel kale u socdo ma sii sheego, ma dhaho halkaas baan aadaya. Still waxaa la fahansan Xavi inuu halkaas aadi doono oo Barca ah, laakiin wuxuu leeyahay shaqadeeda halkan baan sii wada doona, arrinka kama hadlayo. Halka Solskjaer ay u badan tahay inuu sii joogi doono Manchester United kadib codsigii ka yimaada Antonio Conte. Man United madaxdeeda ayna aqbali karin baa lagu leeyahay. Conte wuxuu ka dalbaday Man United lacago dhan yacni 3 sano heshiis iyo wuxuu ka dalbaday 18 malyan. Marka waxaa la leeyahay codsiga xoogan uu dalbaday ninka Talyaaniga Solskjaer rajo fiican bay siinaysaa baa leeyahay, isaga baa sii ahaan doona tababaraha kooxdan, maadaama ninkan uu dhaqaalo badan u dalbaday. 18 sano ka horna Fabregas ayaa noqday daayarkii ugu yaraa ee Arsenal u ciyaara isagoo jira 16 sano iyo 107 maalmood. Alla wuxuu ahaa Fabregas nin cajiiba. Halka Juventusna toddobaadkan uu ku Ronaldeeyay ciyaartooga Maxi Lopez oo ninka goolka guusha ka dhaliyay cajuusta yaa waxaan u dabaaldegay sidii Cristiano Ronaldo kale, wuxuuna sameeyay dabaaldegii Calma lagu daray kii Zoo, oo inta Ronaldo isqaado Zoo waa kan intuu isqaado Ronaldo labada gacmood farinayo, kadibna wuxuu yiri isdejiya Calma kaabaa ku Ronaldo leeyahay cajuusta. Ileen Ronaldo Juventus buu soo ciyaaray. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.